Hagaag daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. 15-ka bishan May waxaa lasoo gunaanaday geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Doorashooyin dib uga dhacay waqtigooda muddo ka badan sanad ayaa soo dhammaaday habeenkii Axadda abaaro 12-kii saqda dhexe saacadda Geeska Afrika. Xilligaas waxaa soo baxday natiijada doorashada madaxweynaha 10aad oo ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd doorasho saacado badan qaadata loolankeedu, wareegga labaadna ay usoo gudbeen siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Marka la eego madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareegga labaad usoo gudbay, Xasan Sheekh Maxamuud oo wareegga labaad usoo gudbay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Xasan Cali Kheyre oo iyaguna wareegga labaad afartoodaba ay ku baratameen. Hase ahaatee wareeggii saddexaad waxaa usoo gudbay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Loolan adag ayaa xilligaas bilowday oo u dhexeeyey siyaasiyiintaas Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay noqotay loolankaas mid siyaasiyiintu ay jilbaha isku aasteen, tartanku uu sii adkaaday, waxaana wareeggaa saddexaad guusha ay raacday Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo baxay 214 cod. Farmaajona waxa uu helay 110 cod. Halkaas ayuu ku haray madaxweynihii 5 sano iyo bilooyin soo maamulayay dalka. Waxaa xilligaas isbeddel uu ku yimid hogaankii dalka oo waxaa la doortay madaxweyne cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale helay fursad uu dalkan ku hogaamiyo. Muddo xileed kale ayuu iminka haystaa, 4 sano oo uu dalkan hogaamintiisa uu qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba guushaas maxay ka dhigan tahay? Falanqeyntan ayaan ku eegi doonaa fursadaha iyo caqabadaha horyaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana igala qaybgalaya aqoon-yahan Cabdulaahi Raage Xuseen, xildhibaan hore baarlamaankii sideedaad ee dalka. Waxuu ku sugan yahay dalka Carabeed ee Boqortooyada Sacuudiga. Hab muuqaal ah ayna falanqeyntan uu igala qaybgalayaa siyaasiga Cabdulaahi Raage Xuseen, xildhibaan hore. Inagoo kusoo dhaweyneyna siyaasi, soo dhawow. Bal isbeddel ayaa dhacay hogaankii dalkana, waxaa laga bedelay oo laga guuleystay madaxweynihii hayey ee Farmaajo. Waxaa mar kale kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mar kale helay fursad uu ku hogaamiyo dalka. Bal habeenkii doorashada dhacday dib haddii aan u milicsano, bal jawigii isbeddelkaas uu sameeyey iyo weliba dareen ahaan sida uu isbeddelkaasi adigu ku saameeyey, soo dhawow Cabdullahi Raagi.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqaalaha iyo madaxda waa mahadsantihiin sida aad dadka ugu tabinaysaan ra'yiyada kala duwan oo la qabo. Waa dhowahay. Dareenkaygu wuu wanaagsanaa. Aad baan dareenkaygu u wanaagsanaa. Ummadda Soomaaliyeed dareenkeedaan la wadaagayey. Waxaan aad u dareensanaa dhibaato iyo hubanti la'aan dalkii iyo siyaasaddii iyo waxa ka jiray dalkeena, hubanti la'aanta ah in la helay oo loo helay madaxweyne ayaa aad ugu faraxsanaa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayey dadkan dareenka la qabaa Soomaaliyeed. Khaasatan anigu waxaan isleeyahay qofkii ku habboonaa, madaxweynihii ku habboonaa ayaa xildhibaanadu u doorteen masiirka Soomaaliya. Madaxweynaha intaanan u hambaliyeyn, waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa, hadda ka horna maraan u malaynayaa inaan mar ka wada hadalnay, araggaad waa ii abshira la yidhaahdaa. Markii guddoomiyayaasha labada aqal la doortay, waxaan anigoo niyeystay inay abshir noo yihiin. Ragaan aqaan, waxqabadkooda aqaan, maxay ahayd, samirkooda aqaan ayay ahaayeen. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe rikoorkiisa waxyaalo badan baan ka hayay, siduu u soo agaasimay 550-kii baarlamaanka ahayd oo labada kooxood oo laysku daray ahayd, sidii uu u soo daadihiyey berigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf xilka ka tegey ilaa Sheekh Shariif la doortay, madaxweyne Sheekh Shariif, sida ugu soo dulqaatay, u soo daadihiyey, u wareejiyey. Waxaan labada guddoomiyeba wada galnay dagaal ku aadanay berigii badda arrimaheeda. Waxaan ku xasuustaa Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe inuu yidhi annagoo joogna oo nooloo fiirinayna lama qaadanayo. Marka wadaninimo, samir, oday Soomaaliyeed, waxgarasho iyo wax iswadista, marka aadaan ugu hambalyeynaya. Dhammaanna golaha shacabka waan u hambalyeynayaa. Waxa la yaala wixii laga sheegana way duruufta ragga keenayay oo ku hareeraysnaay baa sumcadda ka dilayeen. Ayagu waa nadiif, aad baan ayagana ugu hambalyeynayaa. Haddaan u soo laabto madaxweyne Sheekh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nasiib baad u heshay in dadka ku dalbadaan oo yidhaahdeen war balaaya nooga kaala dambaysay, noo soo laabo. Baarlamaanka keliya maaha, dalka iyo dibadda waa joognaa. 2 bilood aan umalayna hadda ayaan wada Xamar joogay oo aan barnaamijkan adigu 20 maalmood ka hor dadweynaha dibadda iyo gudahaba ha joogeen, hadalhaynta iyo rikoorkiba way kuu baareen, waan ku soo celiyey. Waxa ay kaafilayaan Ilaahay ha kuu fududeeya inaad waajibkaas aad u gudto amaalkaas dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegayaa mudane madaxweyne, adoo og, anigu waxaan ku qiyaasaa dalku inuu marayo maalintii aad Sheekh Shariif kala wareegaysa oo 4-tii sano wixii aad soo qabatana inta badan lagu tuntay. 4-tii sano waxqabadka laga rabay iyo sanadii barkii lagu daray 5 sano iyo barna aan waxba la qaban. Marka meeshii aad kala wareegaysa Sheekh Shariif aad dalku marayaa, waxaa lagaa rabaa 4-ta sano haddii Ilaahay yidhaahdo 2012-kii ilaa 17-kii waxaad soo qabatay inaad dib habeyn ku samayso, 22-ka ilaa 26-kana aad wixii ay ahayd inaad qabato aad qabatid, 5-tii sano iyo barkina aad ku dartid inaad adigu ka soo shaqaysid. Marka shaqadaasoo dhan kuu taal. Intaas in madaxweyne waxaan leeyahay dhowr iyo tobankaa sano shaqada aha kuu taal, ciddaad la kaashanayso, dadkaad xulanayso, qaabkaad u dhaqmayso, kolley waa taqaano hadda khibraddeedaad leedahay. Howl badanaa kuu taal, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Xilkaana Allaha kuu fududeeyo. Taana madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aan ka tegey oo maaragtay aan dib ugu laabanayaa Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble. Aad ugu soo dulqaatay, cidaan lala shaqey karin oo la soo shaqeeyey, naftiisa iyo barnaamijkiisii uu maaragtay daxaaya waxaa lagu yidhaha Carabiga oo nafti hure uu noqday. Isaga iyo intii la soo shaqaysa, siiba guddiga doorashada, madaxweyneyaal goboleedyadii, lugooyo kasta iyo qaabdarra kastay wax u soo xuleen, waa mahadsan yihiin dhammaantood. Marka raggaana sidaasaan ugu mahad celinayaa. Marka mahad celin kuwa filna ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, Xasan Sheekh Maxamuud inta badan 90% adinkaa soo celiyey, la shaqeeya oo sharciyadda kala shaqeeya oo waxa aad adinka nabadgelyadiinna, horumarkiinna, shaqadiinna iyo wax soo saarkiinna adinku kala shaqeeya. Waxaan hubaa inuu idiin shaqaynayo haddii Ilaahay yidhaa.
Waayahay, markaan eegno Farmaajo oo 5 sano iyo dhowr bilood dalka maamulayey, bal waxyaabihii uu qabtay iyo waxyaabihii uu ka gaabiyey maxaan ku xusuusanaa Farmaajo?
Xaqiiqatan markaan run ka sheego oo aanan hadda madaxweynaha hore ee xukunka sharci darrada iyo sharcigaba ku soo joogay, waxaan taaban karo horumar ah, xagga horumarka ah oo uu qabtay ma garanayo markaan xaqiiqda ka hadlo, laakiin wax badan oo dib u dhaca oo aan isleeyahay 10kii sano lasoo dhaafay ayaa dib loogu noqday. Hadda ka horna inaan mar sheegay inaan dib u orod gelaynaan u malaynayaa ayaan ka sheegi karaa. Xagga waxqabad la'aanta ayaan tilmaami karaa, laakiin wax uu qabtay oo aan dhihi karo hal qodob oo uu ku guulaystay oo madaxweynaha ka sii tegaya xafiiska uu sameeyey ma garanayo, haddaanan naftayda been u sheegin.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay fursad kale oo uu dalkan ku maamulo. Muddo xileed labaad ayuu iminka qabtay. Madaxweynihii sideedaad ayuu ahaa, madaxweynihii tobanaadna waa uu soo noqday. Bal haddii aynu eegno waxyaabihii uu ka bartay muddadii uu madaxweynaha ahaa iyo waxyaabihii uu ka bartay muddadii mucaaradka uu la soo jabhadeynayay, bal Xasan Sheekh iyo khibraddiisa dhanka mucaaradka iyo dhanka fursaddii hore uu soo helay.
Waxa weeye horta ku-meelgaarkii iyadoo lasoo diyaariyey oo laga saara Xasan la wareegay kulligeed yaanaan guusha wada siinin. Waxay ahayd dowladdii ama baarlamaankii ama madaxweyne Shariif uu hogaaminayey oo ku-meel gaar ka ahayd ayaa dadaal u gashay in laga saaro ku-meel gaarnimada. Marka isagu wuxuu hogaamiyey dowladdii oo ku-meel gaar ka baxday buu maaragtay hogaamiyey. Marka waxa waaye afartiisii sano waxuu horta ka soo bartay iyo waxuu qabtay labaduba waa jiraan. Waxbuu ka soo bartay oo khibraddii maalintaas oo lahaa iyo maanta farqi weynaa u dhexeeya. Waxaan isleeyahay waayo aragnimo hogaamineed dalkeennoo kale ah oo burbursan oo la kala diray dadkiisii waa in laysu soo ururiyo u baahan oo federaal laga sameeyo oo aanay aqoon u lahayn, oo isagu weliba uu ku guulaystay inuu dhiso, cagaha u taago maamul goboleedyadii. Wax badan ayuu ka faa'iiday baan isleeyahay, khibrad ku filan buu haystaa. Taas sidaasaan afartii sano hore, shantii sano ee uu xafiiska ka maqnaa waxuu ka faa'iiday oo hortiisa iyo indhihiisa iyo aqoontiisa iyo araggiisuba ay qabanayeen wixii uu isu soo ururiyey, sida loo kala diray, sida loo burburiyey, sida looga been sheegay, sida loo maaragtay loo jaahwareeriyey siyaasadda, sida dadka loo jaahwareeriyey. Marka khibrad sida wax loo xumeeyaana wuu arkayey. Waxay uga dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xukunka mar labaad ninkii kala wareegay uu isagii haddana dib uga guulaysto doorashadii. Waxay uga dhigan tahay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed inay fahmeen oo ay garteen dowladnimada cidda wadaysa iyo cidda burburinaysa, in loo baahday oo dadkii ay dib u xasuusteen war madaxweyne noo soo noqo. Waxay u dhigan tahay wax kaa xunaa yimid, waxaan shaqadii qabanayn baa yimid, mataqaanaa dil badan oo qorshaysan baa dhacay oon dowlad magaceed ku wanaagsanayn, xiriiradii caalamiga ahayd baan ku kala go'nay, naga soo gaar bay u dhigantaa. Marka waxay ila tahay guul dhinacyo badan xambaarsan oo ugu weyn tahay guusha dadweynaha shacabka oo fahmay dowladnimada cidda wadi karta. Saasaana Xasan aan u malaynayaa wax weyn oo aan hadda ka hor Soomaaliya ka dhicin inuu ugu guulaystay, saasaan u malaynayaa. Marka waa xagga dadweynaha, waa xagga aqoontii loo lahay, waa xagga waxqabashadii afartii sanoo lasoo dhaafay. Marka wax weyn bay uga dhigan tahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxyaabaha dowladdii Farmaajo lagu dhaliilay waxaa ka mid ahaa arrimaha khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, hanaankii siyaasadeed ee uu Farmaajo ku wajahayay oo sababay in maamul goboleedyada kala duwan ay iswaayaan amaba khilaafba ay ku dhamaystaan.
Dowladdan uu hoggaanka u qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, bal maxay arrimahaasi ka baranaysaa marka la eego khilaafaadkaas iyo sida umuuraha iminka loo wajahayona sidee ay noqon karaan?
Waxaan isleeyahay arrinta sidii looga soo shaqeeyey ama raggii ka soo shaqeeyey baa jooga, waa laga shaqayn karaa. Soomaalidu way qalbi wanaagsan tahay, markhaati bay ka tahay sida wax u dhaceen. Maamul goboleedyada waxaad mooday sidii loo dhisay oo loo soo qaabeeyey in loogu duulay, intii duulimaadkii lagu burburiyey iyo intii lagu burburi waayeyba. Waxaan aad iyo aad u dareensanahay Puntland iyo Jubbaland inay sutiga u qabteen inaan la burburin, taasna ay saameyn weyn ku leedahay in dalka aanu gelin marxalad hubanti la'aan siyaasadeed mustaqbalka. Qolooyinka Puntland, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle waxa ay ku guulaysteen maamulkii kan ka horreeyey inay burburiyaan, dadkeedii kala diraan, isku diraan, bedelaan, cidday doonaan geeyaan, cidday doonaanna ka diraan. Marka saddexdaa adkaanaysaa waa saddexdaa. Waxaan isleeyahay Soomaalidu waa aqligeedu iyo maqalkeedu waa isu dhodhow yahay. Haddii baarlamaankii Soomaaliya maanta federaalka ahaa oo nuucaa gartay, waxaan isleeyahay kuwa gobolladuna way garan doonaan sida ay u jihaynayaan dadkii maamulka u roon. Saa darteed haddii in wada shaqayni timaad, dib u dhiska maamuladii wuu sahlan yahay. Waxaa ku sahlan yahana waa heshiiska federaalka in la raaco keliya, oo dadku waxay rabaan doortaan, baarlamaankay rabaan keensadaan, madaxay doonayaan inuu maamulka madax ka noqdo doortaan, maamulka cagaha loo dhigo, dowladda federaalkuna ay ku taakulayso in la dejiyo. Marka waxaan isleeyahay waa suuragal isfahan degdego inuu yimaado haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay aqoon-yahan, haddii aynu eegno siyaasadda arrimaha dibadda, hoggaanka iminka xafiiska baneynaya siyaasaddiisa arrimaha dibadda marka la eego, dhaliilo ayaa ka soo laabtay marka la eego dowladaha deriska qaabkii loola macaamilay iyo dowladaha caalamka qaarkoodba oo la sheego in mowqifyo adag dowladdii Farmaajo arrimaha dibadda ay ka qaadanaysay. Bal arrimahaasi sidee dowladdan Xasan Sheekh ku wajihi kartaa, iyadoon ognahay in dowladdii Farmaajo aysan isku wanaagsaneen dowladda Kenya iyo dowladda Jabuutiba?
Adeer, waxaa waaye calaqaadka dibadda dowladuhu waxay ka wada hadlaan waa luuqad diblomaasiyadeed ay ku wada hadlaan si la isu waafajiyo masaalaxooyinka labadaa dowladood ka dhaxeeya. Had walbana arrinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasa lagu jaangooyaa. Waxaan isleeyahay wixii xumaadana waa la toosi karaa xagga diblomaasiyadda, daciifka ahayna waa la xooji karaa. Midda adag uma haysto diblomaasiyadda xiriirka caalamiga uma haysto. Waxaan ku kalsoonahay Soomaaliya inay ama mataqaanaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaami doonahay dialogue oo diblomaasiyadeed inay ku xalli doonto arrimaha dibadda. Haddii arrimaha guduhu kuu toosan yihiinna dibadda waa la heshii kartaa. Marka waxaan isleeyahay haddaan buuq siyaasadeed, goboleed, maamul, shacab oo aanu jirin oo xagga gudaha aan ka dhisannahay, dibaddu waa sahlan tahay. Masaalaxada labada dal iyo diblomaasiyada labada dal oo la iswaafajiyo oo keliya waayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaa aad iyo aad ay ugu filan tahay inay ka miro dhaliso. Marka aniga uma arko arrin naga xumaatay in la toosi weynayo, uma arko.
Waayahay, waxyaabaha dowlad kasta oo muddaxileedkeedu 4ta sano yahay ay ku fashilanto oo la diiwaan geliyo waxaa ka mid ah dhanka ammaanka, oo tan iyo dowladdii adiguba aad ka mid ahayd Cabdullaahi Raage ee 2009kiiba amnigu aysan horumaro baran aysan ka jirin, shabaabkuna ay soo xoogeysteen muddooyinkii ugu dambeeyey. Bal arrimaha amniga ee xalkooda haddii la eego, bal maxay tahay talada amni ee aad jeedinayso?
Waxaan isleeyahay horta Dadka dhexdiisa way horta mushkiladdu, waayo nimanka nabadiidka ama mataqaana la yidhaahdo shabaabka la yidhaahdo ama kuwo kale ha noqdaane, waa dad dadka ka tirsan, ku midab ah, ku luuqad ah, ku faham ah. Inta adiga 1000 shay oo wanaaga aad ka shaqaynaysana, hal operation oo xun ayay ka shaqaynayaan. Marka halkaa operation ayaa dhibaatadiisa iyo caqabadiisa iyo dhimashadiisa iyo wax badan xambaarsan. Waxaan isleeyahay aniga muddooyinkii ka horreeyey 2018-kii wixii ka horreeyey tartiib ayaa loo riixayay, degmo, tuulo, gobol, soon, waa lasii ururinayay. 18-kii wixii ka dambeeyey waxaan isleeyahay hay-adihii isku milmay, hay-adihii shabaabka, hay-adihii dowladda, hay-adihii mataqaanaa dalaalka, hay-adihii beenta, hay-adihii wixii baa isku darmay. Marka hadda in la kala sifeeyo oo ororod iyo ma ahan qawda maqashay waxnaha qaban ma aha, waa in tartiibaad iyo plan ay leeyihiin ciidamada iyo cidda ku shaqada lihi uu jiro oo wadahadal, isfaham, heshiis, ciddii laga waayo loogu talagalay in amniga laga qabto. Marka waxaan isleeyahay waa hawl adag, dadkana dadkii bay ka dhasheen, afkoodii waa afkii, waxa ay hallaynayaani waa kula ag joogaan, hadday wanaajinayaan waa kula ag joogaan. Marka waxaan isleeyahay keliya waxay u baahan tahay faham sida loola dhaqmayo. Mucaaradnimadu waa kala nooc. Mucaaradnimadu waxa weeye mid wax lagu burburiyey, mid wax lagu toosinayo. Inta badan dadka waxgaradka ahi waxay ilaalinayeen in wax dhacaan, laakiin waxay la hadlayeen dadka iyo dowladda iyo maamulada, war aan istoosinno, war sidaan ma ahan, war naga joojiya, war dadka waxbuu gartaa, war yaan gabdhaha la dilin, war yaan saraakiisha la dilin, war yaan sidaa lagu tuhunsan yahay ula kaca ama mataqaanaa sababa loo maleegay, war arrintaa cagta ha loo dhigo. Waxaan isleeyahay aniga mucaaradadii waxaan ka bartay in dadka Soomaaliyeed ay wax weyn isla fahmi karaan. Magaalada Muqdisho khatar amni bay gashay, khatar dagaal bay gashay, laakiin isfaham iyo garasho ayaa waxaa lagu hakiyay in xabadi ka dhacdo. Dadku xabadda mar horey ridi kareen, dhaqaalaa lagu bixi karay, siyaasad culus baa maaragtay dul hognaydooda arkaysay. Marka waxaan ka bartay anigu dadku inay samri karaan, inay dulqaad leeyihiin, inay geediga nabadda fahmayaan, in xabadda dhibkeeda ay barteen. Marka faham horumar in bulshada Soomaaliyeed baratay aan ka bartay horta marka koowaad. Marka labaadna waxaan ka bartay dowlad aan dadkeedaba la hadlayn, wax u sheegayn, wax fahamsiinayn, caburinaysa. Waktiga hadda 21 century annagoo marayna lays caburinayo, lays aamusinayo, lays dilayo. Marka dowladaan xishoonayn marna oo dadkeeda ka xishoonayn oo waxay rabto samaynaya oo siday rabto u dhaqmayso, taana waa ka bartay si laysaga ilaaliyo sidaas oo kale in dal lagu maamulo, in lagu tashado, in ummadda Soomaaliya lagu sameeyo waxyaalo badan oo hadda aan ku soo dhammayn karin 4 sano iyo 5 sano. 4 sano maahana, waa 5 sano iyo bare wixii dhacayay. Idaacad yar anigu mataqaanaa kuma soo koobi karo, qof kastaana kuma koobi karo, laakiin rikoораdeedii baa yaalla. Aad iyo aad iyo aad aan mucaaradada dadka Soomaalida ah inay caqliyeysteen, samreen, cabadii naceen, fekereen, burburkii diideen waa ka bartay. Dowlad aan dadkeeda rabinna waa ka barto, say rabto una dhaqmayso, ka aamusan, dile, ka xishoonayn.
Waayahay, Cabdulaahi Raage Xuseen, waxaad ahayd xildhibaan hore baarlamaankii sideedaad.
Waxaa ka soo shaqeysay hay-addii sharci dejinta ee Soomaaliya. Maxay noqonaysaa taladaada ku aadan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh?
Madaxweyne waxaan leeyahay, dhowr iyo tobankaa sano shaqada aha ku taal, ciddaad la kaashanayso, dadkaad xulanayso, qaabkaad u dhaqmayso, kolley waa taqaano hadda khibraddeedaad leedahay. Hawl badanaa kuu taal, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Xilkaana Allaha kuu fududeeyo. Taana madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aan ka tegey oo maaragtay aan dib ugu laabanayaa Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble. Aad ugu soo dulqaatay, cidaan lala shaqey karin oo la soo shaqeeyey, naftiisa iyo barnaamijkiisii uu maaragtay daxaaya waxaa lagu yidhaha Carabiga oo nafti hure uu noqday isaga iyo intii la soo shaqaysa, siiba guddiga doorashada, madaxweyneyaal goboleedyadii, lugooyo kasta iyo qaabdarra kastay wax u soo xuleen, waa mahadsan yihiin dhammaantood. Marka raggaana sidaasaan ugu mahad celinayaa. Marka mahad celin kuwa filna ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, Xasan Sheekh Maxamuud inta badan 90% adinkaa soo celiyey, la shaqeeya oo sharciyadda kala shaqeeya oo waxa aad adinka nabadgelyadiinna, horumarkiinna, shaqadiinna iyo wax soo saarkiinna adinku kala shaqeeya. Waxaan hubaa inuu idiin shaqaynayo haddii Ilaahay yidhaa.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdulaahi Raage Xuseen, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee dalka, iminkana u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo inta badan talooyinka iyo weliba soo jeedinta hanaanka wanaagsan ee dowladnimada la wadaaga hoggaanka talada haya. Aad baan kaaga mahad celinaynaa fursadaadan, Cabdulaahi Raage Xuseen, oo falanqeyntan arrimaha doorashooyinka igala qaybgalayay isagoo ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudiga.